Hooyaday dee ma arooskii soo maqashay ma oga, iyadoo ordayso bal awal ma isoo raadinayso. Arooskii iyo wixii markay maqashay igu soo xasuusata. Hooyaday baa soo wacday marka taleefanka meelay kasoo heshay maxaa ku ogahay, maamadii taleefankeeda meelay kasoo heshay maxaa ku ogahay, hooyada aab ku rabtay maamada ileedahaba oo xagee kasoo hesha waaye. Hooyaday anoo la hadlay way soo wacday, waxay ku tiri anoo gabadheydii aad tahay intaas kusoo korayay, intaas kusoo haayay, maa haddada arooskaada iga qarsato, waxaas ogeeb iga dhigowsaaba oobo dee maxaa la dhihi jiray, laakiin ayada u sheegaynin. Walaalay ani in liigu guursanayo maba ogayaa dheh, ma fahante? Waxaan aabahee wato waa kaas. Aabahee marka arooska ayada unbaba geynine, wuxuu dhehe dee ninka wuxuu ku yiri gabadhan markuu la hadlaayay dee maxumaanay ku kala tegeen ma ogi. Aabahee markii la weydiiyey gabadha hooyadeed aaway, weeba dhimatuu dhehe. Oo hooyo la'aan keenada markaas waxaa ku ogaa ninkana maba sii weydiin saas miya ahaa oo hadda waaba rajo ahaa. Hooyadeedu duuleyso maxaa la dhihi jiray dee meel kasta isku wacday, nin ay garan jireen aabahiis garan jireenee wacday. Ninkaa marka waxay dhahday liila hadashay ilaa ilaa ani de markaa ma garanay dhaha eeda lacag unbaa dan u ah waqtigaasaa ku ogaada lacagtaas inay hesho unbaa dan u ah. Aabahii iyo ninkii aa kool isku saaray iyo hooyadeedii aa kool dee markaas WhatsApp ma ahayn kool adi nooc kale wax la isku soo saaray ma aqaan, waa isla hadleen adig.
Waxaa isla hadlaayo?
Haa, anigiina taleefon laanaa ahay.
Yaa isla hadlaayo?
Waxaa isla hadlaaya hooyaday, ninkii markaas ligu dari rabo, ligu darayba dee oo arooskii wixii la qabaqaabinaya.
Ninkii lagu
Iyo aabahey. Markaasuu dhehe war maxaa la dhihi jira, maxaa hooyada waxay tiri maxaa u qarsata dee sheekada waa maqmaqlaaya waa lii sheeg sheegaya, maxaa u qarsatay gabadha guurkeeda, soo gabadha islamaada wada ismaa wada dhalin, naa hilib yar oo soo reebta oo hamba ah baa kaa soo waday, ma gabar baa kaa soo wadu yiri aabahey. Dee hooyaday waqtigaasna inay ninkii buuqa ku badisay oo ninki waxaas fahmo udidaa ninkina sida ninkiyaa markaas wuxuu dhahay intuu hadlay buu yiri aan hadda dood ma rabe e kolley bal heshiiya, adinkiiba heshiiya. Gabadha dhasheen.
Markaas la soo hadla.
Sidii markay noqotay hooyaday dee markii loo diiday aroos gurigaada lama dhigaayo la dhahay, ninkaa wuxuu u diray 1500. Wuxuu dhahay bal ayeydii iyo awowgiina shantaas isla sii, kunkaasna adi qaado maadaama gabadhi dhashay. Saas miya ahaa? Haye, sidii samaysa. Ninkuu imaaday, taleefonu ii keenay waqtigaas caadi.
Guriyaa u degan tahay, guriyaa lagu geeyaaday?
Guriyaa la igey, ani waaba la ii wadaba nin habeen xitaa wax la ii xiray dhar caadiya la iskaga kay wadabo, soo gabadha saash iyo waxaas looma xiro, liimaba xirinbo. Dhar caadiya maamada intay ii waday gaari hal xabaa la qaaday, gurigaa liigu geeyabo. Saas markay tahe anigii maxaa la dhihi jiray.
Asagana goorta ugu imaana marka?
Wuxuu imaanayaa adii 2021.
Okay. Guri marka lagu geenaya keligaa guri lagu geenaya?
Asaga habeenkaas wuu soo socdaa, laase anaa liiga sii horgeeyey. Iyo laba gabdhood oo dee markaas la raaraadiyo Soomaali ah oo waqtigaas maamada ay raaraadiso dee maxaa la dhihi jiray isgaran jireen ay raacisa.
Maxaa laga rabaa marka laba gabdhood?
Waxay leeyihin horta daba bixiyaan, ma fahanta? Saas ayadoo ah baa gabdhihii la raaciyey, gabdhihii habeenkii iskala baryay. Ani stressaba igu furanbo, waxaa leeyahay waxaan maxaa waaye kan ninka isma garanayn, weligan film iskamaana daawanin.
Maba taqaani?
Wejigiisaba ma aqaan, intee kala hadlaaya?
Sawirkiisa hata ma taqaani?
Sawirkiisa xitaa maba aqaanin.
Taleefon ma haysta adi, gurigaa lagu geenaya?
Taleefon ma haysta, gurigaygaa la geenooyaa. Maamadaasaa waxa dhan guri ee ayada ka agdhow, ayadaa alaabta gadab, wax dhan ayadaa diyaarisay, waxaan madooqaagaa maradaan madooqaada, waxaas dhan limaba dhihinbo. Habeenkii tintiya xoog liigu fooneeye, waa gurigaa laisii geeyey. Asaga markaas meeshaa marka magaalada ka dheereed oo dee markii Mombasa la dhaho meeshii Likoni ah waxaa waa in la raaco markab badaaba ku dhex taala oo magaaladii Mombasa aheedna badaa iska xigta iyo Likonida badda marka lasoo gudban baa meesha la gaarayaa.
Ferry raaca.
Ferrydii aa marka wuxuu soo raacay dee ninka waqtiga ee ahayd waqtigaasna karooni karooni waxaasaa jiro, xilli dambe waa la xiri jiray meesha, dee xilli dambe ma socon jirin. Waqti dambe aa marka meeshii maxaa la dhihi jiray ninka uu imaaday, subaxii u imaaday, xilli subax uu imaaday. Ninka markuu imaaday dee caadi dee anigi waa iska fahmay dee waxaan waa dee anigiyooba qaadanayna haddana iska qaata still.
Yani in lagu guursado family.
gurigaa laakiin Waxaan maba rabiba, kuma faraxsani, qofka soo farxad ma rabo, maba ku faraxsaniba. Ninkii waa marka maalin maalmaha kamid nin kale la hadlaayo oo toddobadii markaa ka baxna dee nin kale la hadlaayo oo ku dhahaayo war naagta la igu daray bikra maba aheena arka.
Qolka ugu soo gala asagoo ninka lala hadlaayo. Bikro maba ahayn. Anigii naxdin,